Raxiim. Maanta waa maalin Khamiisa, taariikhdu waa 7dii bishii saddexaad ee 2019-ka. Shirkii xukuumadda dowladda Puntland oo uu shir guddoominayey madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, waxaa looga hadlay qodobo aad iyo aad u badan oo muhiim ah. Waxaa ka mid ahaa qodobadaas amniga dowladda Puntland oo aad iyo aad looga hadlay. Guud ahaan amniga Puntland toddobaadkan wuxuu ahaa mid aad iyo aad u wanaagsan. Madaxweynaha iyo golaha xukuumaddu waxay aad ugu ammaaneen hay-adaha amniga ku lug leh oo ay ugu horeeyaan booliiska, daraawiishta iyo guud ahaan hay-adaha nabad sugidda. Waxaa kale oo shirka isna lagu lafaguray cadaaladda oo toddobaadyadii lasoo dhaafay aad iyo aad u waday howlo badan oo ku saabsan cadaaladda iyo garsoorka Puntland iyo weliba qaabka ay u maamuleen arrintii ka dhacday Gaalkacyo. Madaxweynuhuna uu runtii aad ugu ammaanay sida xasaasiga ah ee cadaaladda Puntland iyo garsoorku ay muhiim ugu yihiin dowladda Puntland. Waxyaalaha kale ee aadka u muhiimka ahaa ee shirka lagu lafaguray waxaa ka mid ahaa gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, oo golihii deegaanka dhismihiisu uu meel xasaasi ah marayo, isla mar ahaantaasna gacanta lagu hayo. Waxaa laysla soo qaaday in si dardar ah loo dardargeliyo dhisidda golaha deegaanka ee gobolka Mudug iyo guud ahaan gobolada dowladda Puntland ay ka kooban tahay. Waxa kale oo iyaduna la carab dhabay oo aad iyo aad looga hadlay qorshaha dowladda Puntland ay wado si xukuumaddu ay u dardargeliso qorshe sanadeedka iyo weliba 5ta sano oo soo socota, iyada oo la isla meel dhigay sidii dib u eegis weyn loogu samayn lahaa iyo horumar shirarka dhowaan dhici doona oo looga hadli doono ama lagu qaabayn doono golaha xukuumadda ee Puntland ee wasaaradaheeda iyo maamulkoodu ay ka kooban yihiin. Waxa kale oo iyaduna aad iyo aad looga hadlay oo la lafaguray wasaaradda waxbarashada iyo tayeyntii waxbarashada Puntland oo ay ugu horeeyaan imtixaamaadkii iyo sidii guud ahaan waxbarashada Puntland horumar weyn loo gaarsiin lahaa, iyada oo lasoo hadal qaaday arrimaha ardayda, arrimaha macallimiinta dugsiyada, waxbarashada heerka sare ee ilaa iyo heer jaamacadeed, oo madaxweynuhuna uu runtii ku booriyey golaha xukuumaddu inay si degdega u dardargeliyaan waxbarashada Puntland, gaar ahaan imtixaamaadkii oo dhowaan la filayo in ay ka bilowdaan deegaanada Puntland ay ka kooban tahay oo iska dhan. Waxaa kale oo jiray horumarinta dhaqaalaha oo madaxweynaha iyo golaha xukuumaddu iyadana ay aad iyo aad iskula fiiriyeen. Wasaaradda ganacsiga oo qudheedu soo bandhigtay, goluhuna ay aad ugu lafagureen uguna taagtaagsadeen sidii dhaqaalaha Puntland loo horumarin lahaa, dib u habeyn weyn loogu samayn lahaa, iyo in bal laga wada munaaqishoodo sidii dardar loo gelin lahaa Puntland waxyaalaha ay dibadda u dhoofiso, isla markaasna sida loo yarayn lahaa waxyaalaha Puntland ay gudaha ay dibadda ka keensadaan. Shirku wuxuu runtii aad iyo aad si xasaasi ah u eegay oo uu uga hadlay arrimaha gaadiidka iyo tayeynta gaadiidka Puntland, iyada oo aad iyo aad layskula soo qaaday sidii loo dayactiri lahaa, dib u habeyn loogu samayn lahaa wasaaradda gaadiidka ee Puntland, sidii hantida dalka dowladda Puntland loo ilaalin lahaa, iyaduna ay tahay meelaha xasaasiga ah ee shirkaas aad iyo aad maanta looga hadlay. Waxaa kale oo iyaduna xusud mudan guud ahaan dhacdooyinkii ka dhacay toddobaadkan Puntland, haddii ay noqon lahayd booqashadii madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, uu ku soo kala bixiyey wasaarado dhowr ah iyo hay-ado kale oo iyaguna dhowr ahaa oo toddobaadkan uu madaxweynuhu ugu tegey, maxaa la yidhaahdaa, Waxaana uu madaxweynuhu kala hadlay kulana dardaarmay inay muhiim tahay in si degdega wax looga qabto tayeynta hay-adaha iyo shaqaalaha. Dhammaan shirka dowladda Puntland ee maanta waxa uu ku dhacay jawi aad iyo aad u wanaagsan. Xukuumadduna waxa ay soo saartay qodobo badan oo muhiima oo lagu dardargelinayo, islamar ahaantaasina wax looga qabanayo habsami u socodka maamul wanaagga iyo dardargelinta maamulka sanadka soo socda iyo weliba 5ta sano oo soo socota. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.